Afarteena xaas waana kanaa, waa kuwaana saddex gabdhood oo layla qabo. Gabadha kalena waa taasa, waa culummada. Soo xaaji, soo bax. Waana kanaa afarteena, maasha Allah. Balan aa wada galno inaan iska miseereyn. Xaaji, adna hana xumeynin, na ilaali, maasha Allah, na ayumina.
Wiilkan afar xaas oo weliba walaalo ah ayuu hal goob ku mehersaday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunkoo dhan muuqaalka wiilkan Soomaaliyeed ayaa haysto. Muuqaalkanna wuxuu noqday mid ka mid ah muuqaalada ugu daawashada badan TikToka. Wiilkan Soomaaliyeed hal goob ayuu ku mehersaday afar gabdhood oo walaalo ah oo 24 jir ah, 22 jir ah, 19 jir ah iyo 26 jir ah. Weliba hal meher ayuu u sameeyey. Waxaa intaas kusii dheer, wiilkan gabdhaha uu guursaday hal guri ayuuna wada dejiyey, waana afar gabdhood oo walaalo ah. Weliba meherka lagu meheriyo haddii aad dhigtaada ku maqasho maanta, waxaan hubaa inaad sun cabi lahayd, aad isdili lahayd. Wiilkan Soomaaliyeed mucjisoo dhigay, waxaan caadi ahayn uu sameeyey, wax adduunkoo dhan ka yaabiyey ayaa wiilkan uu sameeyey. Afar gabdhood oo walaalo ah hal maalin hal goob ayaa lagu mehersaday, hal xaflad aroosaa loo dhigay. Weliba gabar walba oo gabdhahan ka mid ah wiilkan meher ahaan wuxuu ku mehersaday $100. Afartan gabdhood $400 ayuu wiilkan ku mehersaday. $100, $100, $100, $100 waa meherkooda, waa lagu kala baxay. Warsee camal, wiil Soomaaliyeed oo hal goob ku guursaday afar xaas. Weliba waxaa intaas kaaga sii daran, hal joog oo dahab ayuu soo iibiyey, dhammaantood ayuuna u dhexeeyaa. Biilkane hal biil ayaa ka dhexeeyo, maalin walbana qof ayaa jikada galaya. Waa guri la sheegay saddex qol oo ka kooban yahay. Saddex qol oo guri ah ayuu dejiyey. Haweenba qoftii markaas iskale xaqa u leh ayaa wiilka qolkiisa jiifanayso. Labada gabdhood, saddexda gabdhood kalena waxay jiifan doonaan qolalka kale. War mucjisadii adduunkuu sameeyey wiilkan. Wiilkan wuxuu sameeyey sixir mooye waxaan caadi ahayn. Afar gabdhoodoo walaalo ah, walaalo markaan ku leeyahay afar gabdhoodoo isla dhalatay kalama jeedo, waa afar gabdhoodoo saaxiibo ah, deris ahaa, hal meel kusoo wada koray, isku iskuul ahaan jiray, wax soo wada bartay. Wiilkaanay u gacan galeen afar gabdhood. Wiilkaan ay calafkiisa naqdeen, hal meher, hal goob, weliba 100 100 dollar. Gabdhahan saan u quruxda badan aad u jeedid, 100 100 dollar lee lagu guursaday. Hal wiilaa guursaday, hal biilaa ka dhexeeyo, hal guriyaa ka dhexeeyo, hal sariiraa ka dhexeyso, noloshii oo dhanaa laisku soo koobay. Muuqaalkan adduunkao dhan oo haystaa. War gabdhahan qabiiladay ka soo jeedaan, war gabdhahan qabiilada ay ka soo jeedaan ii sheega, aan ka raadsanay annagane. Afar hal mara macquul maahan, wax caqliga galay maahan. Wiilkan qarashka guurkiisa oo dhan waxaa ku baxday $1,600. Afar gabdhood oo guursaday $1,600 ku baxday. Hal jiif iyo hal fadhi iyo guri bes intaasuu samaystay, afar gabdhoodoona ku guursaday. Iya, wiilka horta waa Hawiye. Wiilkan wiil indha Habargidiruu leeyahay. Wiilkan qabiil kale xitaa maahan. Aniga hadda ma aqaani, laakiin waxaan hubaa wiilkan inuu Habargidir yahay. Qof kaloo sidaan samayn kara ma lahan. Habargidir il adeeg wax ku gaaraya ma jiro. Waxay rabaanay sameeyeen, wayna ka socdaan. Iya, beledka joogis malaya. Hal mar afar xaasa, $1,600, hal joog dahab ah, hal guri, weliba meherka 100 100 dollar. Tan sixir lee la dhihi karaa, kan rabitaan maahan. Weliba waa afar gabdhood oo saaxiibo ah, hal meel kusoo koray, la yaqaano, isku iskuul ahaan jiray, isku dugsi ahaan jiray. Yii, waa la boodino. Adigana $5,000 haysataa, ilaa iyo hadda gabadhii waa ku aqbali laadahay. Ilaahow shan kale ii sahla ku jirtaa. Meeshaana $1,600 aa afar gabdhood oo qurux badan, dheyla ah, yar yar ah lagu guursaday. Adigana maalin walba waxaa lasoo taagan tahay 5,000 haystaa, wax ii dhammaystiran laahay. Wiil Habar Gidirna afaraa lala booday, biilkii dhanna hal biil waay, gurigii kiradiisa hal kiro waay. Adigana waa kanaa niyo. Ninkan wuxuu sameeyey in la ogaado waay. Ninkan wax yar ma sameynin. Ninkan wuxuu sameeyey inaan soo ogaano waay. War muuqaalkan adduunka oo dhanaa hadal hayso. Waxaa leeyahay wiilkan wiil Soomaaliyeed ayaa afar gabdhood oo walaalo ah hal goob ku guursaday, weliba 100 100 dollar ku guursaday. Dahab, hal dahabo besaa loo gaday, hal joog oo dahab oo $300 ah loo iibiyey.
Afartan gabdhood oo quruxda badan aa ujeedid, adigana $5,000 2 sano gabadhaa ku guursada la'dahay, 1600-aa meeshaan lagu guursaday. War wiilkan wuxuu sameeyey aan soo ogaano. Wiilkan adduunkoo dhan oo hadal hayaaba muuqaalkiisa. Haddii aad muuqaalkan ila dhamaystay, waa mahadsan tahay. Hambalyo usoo qor. Xaasidnimada ma fiicno. Hambalyo saaxib, calafaa la cunaa, cun.